Wargeyska The National ee kasoo baxa magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta ayaa qoray in la joojiyay saldhiggii militari ee Imaaraadku ka samaysanayeen magaalada Berbera ee Somaliland. Wargeyska oo warbixin ka qoray maalgashiga dowladda Imaaraadku ku sameynaysa qaaradda Afrika ayaa wuxuu si kooban u sheegay in saldhigaasi militari la joojiyey. Imaaraadku waxay saldhigga militari ku leeyihiin Eritrea ilaa sanadkii 2015-kii, laakiin qorshe lagu doonayay saldhig kale oo Somaliland ah ayaa la joojiyey, ayuu ku yidhi wargeysku gunaanadka warbixinta. Laakiin wargeysku ma uu bixin wax faahfaahin ah oo dheeraada iyo inuu warkan kasoo xigtay dowladda Imaaraadka. Hogaamiye Biixi ayaa bishii Sebtembar ee kal hore sheegay in madaarka Berbera ee saldhigga Imaaraadku ay ka dhisanayeen laga dhigay mid shicib oo ay diyaaradaha madaniga ay isticmaali doonaan.
Garoonkii Berbera ee in badan laga murmaayey ee Imaaraadku dhisayeen ee lalahaa waa ciidan iyo ciidankan muxuu yahay laga qori lahaa, ciidankii waan ka wareejiyay, waa shibil maanta, wuxuu noqonaya habka ugu weyn.
Toddobaadkii hore ayay dowladda Imaaraadka Carabtu dekada Berbera dib ugu soo celisay dooni bishii January ka qaaday xoolo adhi ah oo tiradoodu dhammayd 4600 oo neef. Tallaabooyinkan ka yimid dhinaca dowladda Imaaraadka ayayna weli dowladda Somaliland ka hadal, balse waxaa la eegi doonaa halka uu ku dambeeyo xidhiirka ka dhexeeyey Somaliland iyo dowladda Imaaraadku.